Asalaamu calaykum dhegeysta ama daawade, intaadan seexanin ka hor arrimahani ma iska hubisay? Dadka qaar qolkooda jiifka waxay galaan xilliga ay hurdada u baahdaan keliya, halka kuwa kalena ay qolkaasi dhexdiisa ku qabsadaan howl maalmeedkooda caadiga ah. Waa laga yaabaa inay caadi ku tahay, laakiin haddii arrimahani aad ka ilaalin weyso qolka jiifka, waxaa suuragal ah inay kaa soo gaarto dhibaato. Haddaba waxyaabahaasi waxaa ka mid ah: 1, kabaha. Sababta ugu weyn ee dadka aysan kabaha guryaha ula galin waa dhinaca nadaafadda. Kabaheena waxay xambaarsan yihiin bakteriyo aad u badan iyo wasaq. Wax walba oo saaran kabaha waxay ku hari karaan roogga, wayna ku nagaan karaan halkaasi. Sidaas daraaddeed inta badan guryaha gudahooda waa laga ilaaliyaa kabaha, laakiin dadka qaar ma haystaan meel kabaha la saarto markay guriga imaadaan. Markay guriga imaadaanna way la soo galaan, iyagoo xitaa la taga ilaa qolkooda jiifka. Waxa ugu fiican aad samayn karto waa in kabaha aad ku bixiso albaabka, kadibna soo qaado oo dhigto meel aad ugu talagashay. Haddaba iska ilaali inaad kabahaaga dhigto meel u dhow sariirtaada. Goobta aad seexanayso waa inay xor ka ahaato jeermiska, mar walbana nadiif ahaato. Xitaa haddii aadan raaci karin dhaqanka ku saabsan in kabaha laga ilaaliyo guriga gudihiisa, isku day in qolka jiifka uun aadan u dhoweynin. 2, saacadda hurdada kaa kicisaa, midda taleefanka ama midda caadiga ahba. Dadka qaar waxay saacadaha alaarmiga ama taleefanka ku buuxiyaan wakhtiga ay damacsan yihiin inay hurdada ka kacaan. Waxay ka cabsanayaan inay hurdada ku daahaan iyagoo shaqa laga sugayo, laakiin cabsidaasi waxaa ka weyn halista ay maskaxaan ku keeni karto qaylada alarmiga xilligaad hurdayso. Marka ay saacadda qayliso, waad ka soo argagaxaysaa hurdada. Mararka qaarna habeen saq dhexe ayaad hurdada ka kacaysaa adigoo eegaya saacadda ama taleefonka oo isweydiinaya inta saacadood ee aad jiiftay ama kaaga dhiman qaylada alarmiga. Taas waxay dhaawac si tartiib tartiib ah u sii weynaada ku abuuraysaa maskaxdaada. Waxa ugu habboon ee aad samayn karto waa in aad xilli fiican sariirta tagto, durbana seexato. Haddaba isku day inaad qorshaysato ugu yaraan 8 saacadood oo hurdo ah ka hor intaan la gaarin wakhtiga aad qorshaynaysa inaad kacdo. Waa hubaal in marka aad jiifato 7 saacadood oo xiriir ah aad iska u kacayso. 3, qalabka jimicsiga. Qalabka jimicsiga boos weyn ayuu u baahan yahay. Haddii aadan guri waasac lahaynna way adag tahay inaad soo xariisato, laakiin waxaaba taas ka daran markii aad qolka jiifka geysato qalabka jimicsiga. Dhibka uu qolka hurdada u keenayo ma aha keliya ciriiri, balse waxaa kale oo la socda nadaafad daro, kumana habboona inuu sariirtaada ka dhowaado. Dhanka kale, haddii muddooyinkii ugu dambeeyey aad firaaqo u weysay ama si uun aadan u samaynin jimicsigii aad u baahneyd, qalabka oo qolka kuu dhex yeela wuxuu ku xasuusinaya arrintaasi. Kadib waxaad dareemaysaa inaad qaldan tahay, taasina waxay ku horseedaysaa inay hurdada kaa xumaato. 4, buwaagta aadan akhrinin. Waxaa jira dad aad u badan oo buwaagta ka dhigta wehel, islamarkaana jecel wax akhriska. Dadka qaar xitaa waxay balwad ka dhigtaan inay buwaagta akhristaan markay guriga joogaan, waxayna ka dhigtaan qayb ka mid ah noloshooda. Haddii aad buwaag badan guriga keensato, suuragal maaha inaad hal mar wada akhriso. Qayb qayb u akhri buwaagta ku taala, laakiin marnaba ha geenin qolka jiifka, sababtoo ah xilliga aad jiif isku diyaariso ayaad arkaysaa buug ay sheeko macaan kaaga socotay, sidaas ayaadna ku dhafraysaa. 5, cuntooyinka fudud. Qolkaaga jiifka ka ilaali cuntooyinka fudud, maxaa yeelay xilliga hurdada ayaad bilaabaysaa inaad wax cunto, taas oon u wanaagsanin caafimaadkaaga. Taas waxaa sii dheer in meesha ay cuntada taalo ay soo raacayaan cayayaan, ayna yeelanayso bakteriya iyo jeermis labadaba. Waxaa kale oo suuragal ah in marka aad sariirtaada saaran tahay oo ku mashquulsan tahay teleefon ama telefishin inaad cunayso, inaad cunto wax badan adigoo aadan dareemaynin in calooshaada ay xadkeeda dhaaftay. Haddaba waxaa habboon intaadan jiifanin ka hor inaad arrimahani iska hubiso.